Waxaa jira dukumentiyo sir ah oo la kashifay kaa oo daaha looga qaaday xaqiiqda xiriir ee ka dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Walow mowqifka dalka Britain ee ku aadan xarakada ee Xamaas uu ahaa mid cad ee dhammaan garabyadeeda siyaasadda iyo militari uu ku daray liiska argagixisada, haddana waxaa soo baxday in 30 sannadood ka hor xarakada Britain u aqoonsadeyd urur iska caabinaya qabashada Israa'il. Inkasta oo Britain ay Xamaas ay kaga aragti duwaneyd qaabka loo wajahayo iska caabinta, arrintan ayaa lagu ogaaday waraaqo sir ah oo cusub oo la helay. Dukumentiyada ayaa qeexaya in sanadkii 1993-dii ay Britain ay aqoonsatay saameynta Xamaas ee gudaha Falastiiniyiinta, taas oo horseeday wadahadal noociisa oo kale aanan hore loo arag, taas oo aanay ku farxin dhinaca Israa'il iyo ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee Fatax ee uu xilligaasi hogaaminayay hogaamiyahoodii geeriyooday ee Yaasir Carafaad. Isla sanadkaasi ayuu khilaaf salka ku haya qaabka loo qeexayo Xamaas waxa uu soo kala dhexgalay waaxda xidhiidhisa ammaanka iyo waaxda Bariga Dhexe ee qaabilsan cilmi baarista iyo faaqidaada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee UK. Maamulka oo xiriir amni oo joogto ah la lahaa wadamada kale oo ay ku jirto Israa'il ayaa xarakada ku aqoonsaday urur argagixiso maadaama ay ku lug lahayd kacdoonadii dhacay intii u dhexeysay 1987-dii ilaa iyo 1993-dii. Waaxda Bariga Dhexe ee Britain ayaa dhaqdhaqaaqa Xamaas u arkaysay mid howlgalladiisu ay ku koobneyd weerarada ciidamada Israa'il ama bartilmaameedyada militari ee dhulka lagu haysto. Waxay intaasi ay ku dartay in Xamaas aanay weligeed howlgal argagixiso oo caalami ah aanay fulin, bannaankana aanay Israa'il ka soo weerarin. Waxay saqiixday in ay mudan tahay in lagu baraarugsanaado in uu jiro farqi cad oo u dhexeeya Xamaas iyo Xisbullah, iyadoo tilmaantay in ururka ay Britain gelisay liiska argagixisada sanadkii 2019-kii uu awoodo inuu falal argagixiso fuliyo iyo weliba kuwo militari waa ururka Xisbullaahi. Waaxda Bariga Dhexe ayaa waxaa intaasi ay ku dartay in ay jiraan warar tibaaxayo in Xamaas ay maleegtay howlgallo argagixisa oo ka dhan ah danaha reer galbeedka. Hase yeeshee dhinaca kale ee arrintaasi ka soo horjeeday ayaa sheegay in aanay jirin wax caddaynaya arrintaasi, iyadoo dhinaca kale tilmaamay kaalinta aan wanaagsanayn ee Israa'il iyo ururka Fatax ay ka qaateen buunbuuninta wararka noocaasi oo kale la xidhiidha ee Xamaas. Israa'il iyo ururka Fatax ayaa waxaa dan ugu jirto in sumcadda laga dila, ayaa layidhi, Xamaas iyo in dhibaato loo abuuro taageerayaashoodii gudaha iyo dibadda. Waxaana ay waaxda dhanka kale ay ka digtay in labadaasi dhinac ay ku talax tageen arrinta xiriirka ka dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda Mareykankana waxaa loo arkay inuu noqotay amaba inay noqotay goob ay gabaad ay ka heshay Xamaas. Dhowr toddobaad ka hor, warbaahinta rasmiga ee Israa'il ayaa waxa ay ku andacootay in Xamaas ay goob ammaana ay ka heshay Mareykanka. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku dooneyso in ay howlgalladeedii dhulka ah ay la hesho iyo gudahaba Israa'iilba ay ka maamusho Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka laga leeyahay ayaa ku celcelisay warbixinno ay ku taageerayaan sheegashada Israa'iil. Inkastoo safaaradda Britain ee Washington ay warqad ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee London oo ay kula talisay in taasi ay tahay iskuday Israa'il oo ay ku dooneyso in ay ku weeciso aragtida dadweynaha Mareykanka. Safaaradda ayaa bayaankeeda waxa ay ku soo xigatay wadahadal dhex maray mid ka mid ah diblomaasiyiinteedii iyo Ronald Shelcher, madaxa xafiiska argagixiso la dirirka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Diblomaasiga Britain ayaa soo xigtay Shelcher oo xaqiijinaya in Israa'iil ay isku dayeyso in ay wax ay ka soo saarto meel aanay waxba ku jirin. Waxa uu caddeeyey in ku dhowaad 20 qof oo ay ka howlgalaan Mareykanka, FBI-na ay la socoto dhaqdhaqaaqoodii. Dadka lagu sheegay sheegashada Israa'il waxaa ka mid ah Doctor Muuse Abumarsuuq, kaas oo Mareykanka u jooga inuu PhD ku saabsan maamulka dhismayaasha ka qaato jaamacadda Colorado. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee Mareykanka ayaa ninkaasi ku tilmaamay inuu qayb ka yahay hoggaanka siyaasadda ee Xamaas.
Hase yeeshee, sheegashada ah in uu ninkaasi ka mid yahay dadka kontaroolada howlgallada Xamaas gacanta ku haya ayuu ku tilmaamay hadal aanan waxba ka jirin. Sidaasi oo ay tahay, dhaqdhaqaaqyada Xamaas ee gudaha Britain waxaa la socday ciidamada ammaanka. Maalmo kadib waxaa la qabtay kulan ammaanka looga hadlayay oo aada u heersareeyey oo la sheegay in uu faa'iido leeyahay, kaasoo ay ka qayb qaateen waaxyaha ammaanka ee Bariga Dhow iyo Waqooyiga Afrika iyo cilmi baarayaasha iyo kuwa wax taxliiliyaba ee wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adaha kale ee ciidamada ammaanka qaabilsan. Shirkaasi waxaa lagu eegayey xidhiidhadii u dambeeyey ee Israa'il ay la sameeyeen ee ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa Xamaas. Shirkaasi ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa, waxaa la caddeeyey Israa'iiliyiinta inaanay jirin wax caddaynaya sheegashada Israa'il ee ku aadan arrinta in taageerayaasha Xamaas ee ku sugan gudaha waddanka Maraykanka ay kaalin mug leh ay ka qaataan taageerada qulqulatooyinka ka dhaca gudaha Israa'il iyo dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Inaanay suurtagal ahayn in la helo shakhsiga muhiimka ah ee Israa'iiliyiinta magaciisa ay sheegtay. 25-kii Februaayo 1993-dii, xubin caan ah oo ka tirsan sirdoonka guud ee Israa'il, Shin Bet, uu booqan doono UK si uu wadahadal ula yeesho sirdoonka gudaha ee Britain ee MI5. Taas ayaa ah fursad kale oo meesha loogaga saari karo cabsida Israa'il. Waxaa la isla ogol yahay, ayaa layidhi, in Xamaas aanay muujin ujeeddo ay uga shaqaynayso meel ka baxsan Israa'il iyo dhulka la haysto, iyada oo dhibaatada falalka noocaas oo kale ah uga imaan kara haddii ay dibadda ay wax ay ka samayso, taas oo wax u dhimaysa, ayaa layidhi, sumcadda ay arrintaasi ay ku heshay. Sirdoonka waxa uu isla gartay in xog badan oo run ah aanay ku jirin wararka ugu dambeeyey ee tilmaamaya in iskaashi uu ka dhexeeyo Xamaas iyo ururo kale oo halisa sida Xisbullah si ay u dedejiyaan weeraro ka dhan ah danaha reer galbeedka. Waxaa dhanka kale soconayay dood ku saabsan sheegashada Israa'il ee ah inay gacan ay ku siisay Xamaas wiiqidda awoodda ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee waa Fatax, islamarkaasna ay goyso xiriirkii kala dhexeeyey waaxda Bariga Dhexe ee Britain. Warbixin loo diray ku-xigeenka ergada Britain ahna qunsulka guud ee safaaradda Britain ee Tel Aviv ayaa lagu sheegay in waxa ay hayaan oo dhan waxa uu ahaa war saxaafadda lagu qoray oo qoraalkoodii lagu sheegayay in taageerada Israa'il ee hore ee kooxaha asraac ah ay isku beddeshay kuwa foolxun. Warbixinta ayaa waxa ay ku tilmaantay in maqaal lagu qoray wargeyska Financial Times uu tibaaxayo in Xamaas ugu yaraan ay Israa'il ay ka heshay dhiirigelin 1970-kii, gaar ahaan marinka Gaza, xilli ay waday olole ay ku xakameynayso saameynta uu lahaa ururka xureynta Falastiiniyiinta ee Fatax, iyadoo qaar ka mid a Falastiiniyiinta ay u arkeen in Xamaas ay ka shaqaynayso danta Israa'iil. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in haatan aanay suurtagal ahayn in shaki noocaasa uu jiri karo. Waxaa jirtay furfurnaan iyo xiriir jawi degan ah oo ka dhexeeyey Xamaas iyo Britain, waxaana dhacday in wafdi ka socday Xamaas uu hogaaminayo Ibraahim Qoshe uu la kulmay safiirka Britain ee Urdun, kulankaasi oo ka dhacay hoyga rasmiga ah ee safiirka ee Camaan. Mas-uulkan Xamaas ayaa Britain uga mahadceliyey taageeradii uu Xamaas uga dhex muujiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xili loo codeynayay qaraaro kala duwan.